Islaamkan sharafta leh ee qiimaha badan ee magacyada badan leh, ama isima ha noqoto, mashaayikh ha noqoto, cuqaal ha noqoto, guurti iyo waxgarad ha noqoto, dhallinyaro ha noqoto, halka kan raggan isugu yimi ee sharafta leh, meeshan muctabarka ah ee shirkan lagu qabtay ee nabadaynta loogu qabtay, raggaa isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Habar Jeclo Galbeed ah iyo Buuhoodle Galbeed beelaha ah, reer Buuhoodloo dhanba, reer Buuhoodloo dhan, waxaan islaa qaar ka reebe labadaa qolo oo muddo soo jiitamaysay waxyeelladoodu iyo isafgarad la'aantoodu, in badanna la waday gogoshaa in la isugu keeno oo in badan gogoshaa la dhigay, aasay suuroobi weyday, maanta Ilaahay aqbalkeedii ka dhigay oo dabadeedna aanu isu nimi isimadayadii labadaa beelaha wax kala gaadheen. Shir hore aanu isugu nimi oo dabadeedna isla garannay gogol nabadeed inaannu isugu keenno dadkii, oo gogoshaa nabadeedna aanu ka wada hadallay cidda dhigaysa, oo dabadeedna la yidhi beeshiinaasu dhiga Habar Jeclo Galbeed. Dabadeed shirkan la isugu yimi waa gogoshaa aanu dhignay ee aanu markaa hore annagu labadayadii beelood isla qaadannay inaannu isugu nimaadno oo ku heshiisiino dadka, dabadeedna annagu xilkeedii qaadnay. Taa maanta aanu furayno ee aanu ka hadlaynaa waa tii aanu isugu keennay beelaha. Waxaan ka rajaynayaa halkaa raggayagii garaadadahaa, isimadaha ee isarkay iyo waayeelkayagii isarkay ee ku ballamay sidaa inaannu gogol isugu keenno reeraha oo ku nabad siinno oo wanaag iyo qurux halkaa ka dhalinno. Ballan baanu ku lahayn, ballan baanu ku lahayn. Barbarkay ka baxdaa waaba kale qaleen. Qoladaa Buuhoodlena waxaanu isku ogey wixii arrinkaasu saameeyo dhammaan waa inay gogoshaa yimaadaan. Annana waxaanu ballan qaadnay wixii gogoshaasu saamayso ee khilaafkaa wax looga tirinayo inaannu dhammaantood halkaa keenno. Saas baanu ku ballannay. Gogoshuna gogoshaa nabadeed weeyi. Waxaan leeyahay waa fulinay annagu. Qoladanna anigu weli ma waraysanay, dee go'aanra kala qaatay buu ahaayo, iyana inay soo fuliyaan bay anigayla tahay. Shirka sida uu ku furmaya waa sidaa. Shirku waxa uu ku saabsan yahayna waa gogol nabadeed oo beelaha aan carabka soo mariyey ku saabsan. Dabadeedna gogoshii aanu dhignay, dabadeedna labadayadii qoloba isugu nimi, nabadgelyo iyo sharafna isugu nimi. Inta markaanu gudagallona shirka qurux iyo wanaag iyo qiimo aanu ku rajaynayno, Ilaahayna ka baryayno. Annana maskaxdayada waxaa ka buuxayaa wanaagdoon iyo inaan waxba naga qabyo noqon baa annagana niyadayada ku jirta. Hadalkii waxaan kaga baxayaa intaa uno inaan shirka furo.